Soo saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday qaybtii saddexaad. Intaana muuqaalkeena gudagalna, canshuurta ka bixi oo muuqaalka like saar, sidoo kale hubi channelkan oo subscribe kuu saaran yahay. Ina keena muuqaalkeena aan gudagalno. Qaybtii hore haddaa dib idin xasuusiyo, waxay inoo joogtay xafladii ka dhacday guriga Mrs U Han inay wax walbaba ay qarxisay, calaasha inay sheegtay Janli in uu rabay in uu iyada uu guursado. Mrs Yuna arrinkan markay maqashay shock ayuu ku noqday, balse waxay ogaatay arrinkan Janli hooyadii inay gadaal ay ka riixayso, Jia iyo Janlina dhexda ay kaga jiraan family problem, balse ay yihiin dad si jecel. Qaybtan waxay ka bilaabanaysaa Jia iyo Janli iyaga oo gurigoodii jooga, waxayna TV ka daawanaya newska ceebta iyo fadeexadda ee dhexda kaga jirto shirkadda Yulan Group. Islamarkaana Jia dhadhankii Janli waxa uu sheegtay kiiskan haddii iyada gacanta ay ku dhigto si deg dega inay ku xalin doonto. Janlina kulaa qof waaweynka iska dhigaysaa. Markiina waxay bilaabeen fadhiga inay soo fadhiistaan iyagoo halkaan ku wada sheekaysanaya. Jani waxay taagan tahay xafladda maanta jilin waaliyaa soo bandhignay, mar walba nin wanaagsan ii noqo, sababtoo waxaa la ii dooran doonaa waaxda baarista iyo dabagalka. Waxaana usii raacisay si waxdaas loogu doorto waa inay haysataa nin wanaagsan iyo cunug. Janli inta soo yar fiiriya kulaa wax walba waa kaa caawin karaa, laakiin cunuga kaama caawin karo. Calaashaan waxa uu taagan yahay makaa dhali karo talo nink lafti muuqaat. Jaani marka inta soo yar celis kulaa si qaldana u fahamtay, soo hore kugumaana sheegin inuu cunug noo joogo labadeena, dalka dibadiisana xaalad caafimaad uu ugu maqan yahay. Sidoo kale Masiir waa ku wargeliyey, wayna ka warhaysaa walaasha ayaana dalka dibadiisa ku dabiibayso. Dhaadhaankii Jaanliin kulaha walaasha akaadlis maxay tahay, gabar maba ila dhalanine. Jaani waxay taagan tahay adiga waxaani ka bax sheekadana mar hore isku aadiyey, wax walbana waa ii diyaarsan yihiin ee ha ka cabsani. Jaanliin indha ayaa kasoo haray, wuxuu taagan yahay adi qareennimo ma ku fiicnaanba, sheeko qorista iyo mu'alifnimaha ku fiicnaadee, novelist maxaa u naqan weyda? Jaani dumar waaye, faanka aad ay u jeceshahay. Waxay taagan tahay haddaaba sheekadan saan u weyn oo quruxda badanba haddii aan sameeyey inaan novelist ahay, maxay igu diidan tahay? Calaashaan waxay taagan tahay labada profession waa leeh haddii waxaan aan samayn karabo. Jaanliin hadalkeeda markuu maqlo boring ayuu ku dareemay, wuxuuna gudagalay mawduuca in uu bedelo, isagoo uu sheegaya hooyadii inay guriga ay kusoo booqan doonto, calaashaan si ay u indha indhayso. Jaani hadalkan markay maqasho waa ay naxday, waxay taagan tahay hooyadaa guriga maxay kasoo doonaysaa, maxaana rabtaa? Jaanliina waxa uu sheegay weli hooyadii shakiga inuu ku jiro, calaashaan waxay rabtaa inay wax ay xaqiiqsato. Jaani kula haddii saas ay tahay qorshe weyn anaa hayo oo shakiga kaga saari karayno, balse makuu sheegayay sir waaye, markay imaada iyadaa arki doonto. Artan talo maxay soo wadaa? Jaanliina markii waxuu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo, waa uu ku jahwareerabo. Muddo kadibna Jaanli hooyadii markay timid gudihiina ay soo gashay, waxay bilowday wiilkeeda dhowr su'aalood inay weydiiso. Waxay taagan tahay Jia maba arkay, halkee jirtaa? Isagana waxuu ku wargeliyey xafiiskii inay ku maqan tahay, shaqooyin badanna ay u yaalaan. Wuxuu taagan yahay maanta overtime ay shaqeynay. Islaantan waxay taagan tahay marmar sida aad samaynaysa iga dhaaf, inay wejigayga aragtay diidantahay. Dabeedna waxaa nala muujinayaa Jia iyada oo kusugan guriga saaxiibadeed kan ayayna kula caweynaysaa. Ninkii Jaanlihana waxuu bilaabay hooyadii gurigooda inuu soo kala tuso. Ugu dambeyna qolkii jiifka ay yimaadeen. Markay aragtana waxaa bilowday wiilkeeda su'aale inay weydiiso. Waxay taagan tahay halkaa maa wada jiifatiin, ma u ekow meel laba qofood jiifatee? Jaanlihina cobkii ayaa ku xirmay, cariiri zaa'id ayuu dareemay, waxa uu dhaho ayuuna garan waayay. Wuxuuna u sheegay hooyadii Jia inay shaqo badan tahay, waqti dambena shaqada ay ka timaado, isagana alaafiyo hurdo uu yahay, si ay u qasin darteedna labadooda laba qol ayay kala seexdaan. Calaashaan si ay u qashin wuxuuba taagan yahay hooyo shaaha kuusoo sameyna. Markiin meeshuu isaga soo dhaqaaqay. Islaantana waxay bilowday qolkana dabi iyo dacal inay u baarto, iyada oo meel walba inay dheenaysa. Kumdiinkana markay furtay waxay ku aragtay wax ay ka naxdo, waana difaaca dagaalka. Markiina iyadoo aad u caraysan ayay qolkii kasoo baxday, waxaana bilowday wiilkeeda indhaha inay kaga dhacdo. Waxay taagan tahay doqonyo waa ogaa inaadan caqli lahayn, waxaanay wax ka darana inaad samaynayso, waan kugu khasaaray idaa. Markiina meeshii isaga soo tagtay. Jaanlina indha ayaa kasoo haray, wuxuu la yaaban yahay waxa sidaan hooyadii u bedelay ilbarqsiyo gudahood. Wuxuuna is leeyahay talow shadaamadii maxay samaysay? Dhan kale waxaanu aragnaa Mislaan iyo gacanyaraheedii, waxaana soo boqdeen shirkadda Miss U si ay qareen ay u qabsadaan, calaashaan si loo samata bixiyo shirkadeedii Yuan. Isla markiina Miss U ninkeeda waxau bilaabay Mislaan inuu dhowr su'aalood uu weydiiyo. Wuxuu taagan yahay waa maxay sababta u rabta qareenadeeni inay kuu shaqeeyaan? Iyadana waxa uu sheegtay kambaniyadii kale ay la xiriireen inay iska soo diideen maadaama kiiskeeda uu adag yahay. Waxay taagan tahay xal iyo caawimaad idinkaa idinka soo doontay. Xariifkana markii waxa uu bilaabay inuu soo wada baxo, wuxuu taagan yahay ninkaaga waxaa lagu soo eedeeyey xatooyo iyo isdabamarin, si ay kiiskaana kaga fogaato dhiiqadana aa ugu baxdo waa inaad iska furtaa ninkaaga. Mislaan hadalkaa markay maqashay wadnihii ayaa istaagi gaaray. Ninkeeda aad ayay u jeceshahay. Waxay taagan tahay ninkayga waa aaminsanaya arrimahan, wax shaqo iyo shuqul uu ku leeyahay ma lahan, ee xal aan furinayn ii raadiya. Xariifkan wuxuu ku wargeliyey xal aan furin yahay inuusan jirin. Mislaana furin maba la maqashii karaba. Markiina waxay bilowday meeshii inay isaga soo dhaqaaqdo. Sidoo kalena Misiyu waxay bilowday Jia in ay la hadasho. Waxay taagan tahay kiiskani faraha hala gelin, aad ayuu adag yahay, keliya waxaad diiradda saartaa sidii lagu dilacsiin lahaa, sababtoo ah kiiskani waa mid adag, ceeb iyo fadeexad ayuuna dhexda ka yaalaa. Waxay taagan tahay haddii ay dhex gasho ceebtaana dhex dabaalan doonta, wuxuuna kaa saameyn doonaa dilacsiintaadii. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Dabeedna waxaynu aragnaa Jia iyo ninkii Jaanli ahaa iyagoo supermarketkani ku sugan, guriga ayaynu adeeganayaan. Jani hilibkan ayay soo qaadatay, balse ninkii Jaanli ayaa ka celiyey. Wuxuu taagan yahay hilib badanaa guriga noo yaalo, shay walba ay soo dejisan waa mid ka celinaya. Idin intay carootay ayay bilowday gaari kale inay soo qaadato. Xaliima dabeecadlaay markiina waxay bilowday alaabihii ay u baahneed inay soo qaadato. Jaanlina waa uu yaaban yahay. Intay halkan socdeen dhowr su'aalood ayay weydiisay. Waxay taagantahay haddaa booskeeda ku jiri lahayd kiiskan ma qaban lahayd, calaashaan ma isku dayi lahayd inaa qabato? Jaanlina waxa uu taagan yahay maya, xataa ilbiriqsi kamaana fikrin, sababtoo maamulahaygu wuxuu kuu sheegay kiiskani inuu aad u adag yahay, fadeexad iyo ceebna uu dhexda ka taagan yahay. Jaan intaa markay maqashay Xaliimo wax iska dhaaf la dhahay maxaa ku taqaanaya? Waxayba taagan tahay Kiiskan waa xalina, maba iska dhaafaybo. Sidoo kale waxaynu aragnaa Kaan iyo Wufe iyagoo dukaamaysanaya. Intay halkan socdeen, Wufe ninkii Kaana waxay ogeysiisay kiiskii Mislaan iyo halka uu marayo xaaladeeda. Waxay taagantahay xalka keliya waxa waaye Mislaan iyo ninkeeda inay kala tagaan. Kaana wuxuu taagan yahay, maxaa igu sheegay? Idan waxay ku wargelisay inay gacanta ay kula jirto kiiskani, calaashaan xal ay u raadinayso. Markiina koreer waxay ka arkeen Jiyaa iyo Jaalin, afartoona halkan ayay soo wada fadhiisteen iyagoo wada sheekaysanaya. Islamarkaana Wufe waxay bilowday wax walba daha inay ka qaado. Waxay taagan tahay, aniga iyo Kaan waa isjecelnahay, marnaba waa isguursan rabnaa. Jaan intaa markay maqashay labadooda isugu hambaliyeysay. Wufena waxay taagan tahay, saaxiibay, ha ka baqin, guurkeena waa kugu casuumi doonaa. Iyadina waa ay ka aqbashay. Markiina waxay bilaabeen meesha inay isaga soo tagaan iyagoo xaafadooda soo aadaya. Balse intaysan bixin, ninkii Kan ayaa Jiyaa celiyey, wuxuuna ka codsaday inay usoo dirto kiiskii Mislaan. Wuxuu taagan yahay, waxaa rabaa Wufe kiiskan inaa ka caawiyey. Iyadina waxay isku dayaysaa inay aamusiiso. Jaana waxay taagan tahay, haddii adig gacalsadaada tahay, anigna sidoo kale gacanyarahayga waaye, kiiskanna anaa u dhiibay, haddii dhibaato ku qabtana anay ii sheegay maana adig kuu sheegi mayso. Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo dhahaahdo. Wufen arrinkan aad ay kaga carootay, Kaan ayana bilowday inay canaanato. Dabeedna waxaana loo muujinayaa Jaanli iyo Jia iyagoo oo wiishkani saaran. Jaana waa mid hurdaysan, garabkii Jaanli ayayna ku seexatay. Wiishkaa markay kusoo baxeen waa uu soo xambaaray isaga oo keenaya qolkeeda. Halkaa markuu seexin waxaan arki karnaa Jia iyadoo Jaanli jaakadiisa ku dhegan, weliba si zaa'id ah. Tanina waxaa ka degabay hama jaakadii inuu u siibo. Soo bixitaankiisana waxa uu maqlay Jia iyadoo magaciisa ku celcelinaysa. Intuu yaro qosla ayuu meeshii isaga soo tagay. Maalinta xigtana Jia markay soo yara toostay, ninkii Jaanliyaha quraac ayuu halkan ugu diyaariyey. Labadan waxay bilaabeen halkan inay ku wada cunteeyaan. Jia waxay taagan tahay, Jaanli si kali laaba maanta iyo caawisay. Taa beddelkeedana waxay soo jeedisay caawa labada cashi inay wada aadaan, isagiina waa uu ka aqbalay. Dabadeed shaqadii markay timid waxaan arki karnaa iyadoo si adag ugu shaqaynaysa kiiskii Mislaan. Waqti badan ayuuna ku qaatay, welina waa ay ku jaawaraysan yihiin. Markiina Jia taleefankeeda ayaa soo dhacay, waxaana daha laga qaadaya Jaanli in uu soo wacay. Wuxuuna sheegay inuu dibadda uu ku sugayo calaashan si ay usoo wada cashiyaan. Iidan waxaa ku wargelisay shaqo badan inay u taalo, welina aysan soo dhammaystirin. Waxay taagan tahay mar kale iyo habeene kale ayaa ka badan, isagiina waa uu ka aqbalay. Dhan kale waxaanu aragnaa Wufe iyadoo kusugan gurigii Kaan. Markiina waxay damcad halkan bog inay kala soo baxdo, balse nasiixumo sawirkan ayaa kasoo dhacay, waxaana ku wada jira Kaan iyo Jiya. Markay aragteen aad ayay ula yaabtay, waxaana fahmi la'dahay labadooda waxaa isku keenay. Iyadoo yaaban ayna sawirkan booskiisa dib ugu celisay. Sidoo kale waxaana loo muujinaya ninkii Kaan ahaa Jiya inuu soo wacay, wuxuuna u sheegay in uu rabo in uu la kulmo si uu ugala hadlo arrimo qaas ah. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Soo bixitaankeedana wiishkan ayay soo kortay. Sidoo kale waxaa soo raacay nin qariib ah, waa ayna ka shakisay. Markiina waxay damcday booliiska inay u wacdo, balse nasiib wanaag ninkan waxba ma uusan sameyn, wiishka aynu si ayar kaga soo degay. Soo bixitaankeedana halkan ayuu ku qabtay. Wuxuu taagan yahay, kaala adig Jiya maa tahay? Iyadana waa ay iska dirtay, dhinaciisa ayna soo martay, xaggii baarkinka ayna soo aaday. Halkan waxay kula kulantay rag kale oo tiro badan, waxaana u sheegeen inay rabaan inay kala hadlaan kiiskii Mrs Lan. Iyadana waxay taagantay shaqo shuqul kuma lihi, kiiskaasi waxba kalama socdo. Markiina waxay damcday meesha inay isaga soo tagto, balse xariifkan ayaa gacantii qabtay. Xaliimina atoore isku maleynaysay waxay bilowday raggan inay garaacdo oo bariiska kulaha. Markii ninkii Kaan ayaa kasoo gaaray raggan, markay arkeen waxay taagan, adiga kuma baahniya, meesha isaga tag. Isagana maa mid hadalkiisa dhegeysanaya, waxayna bilaabeen dhammaantood halkan inay ku dagaalamaan, weliba dagaal adag. Jaani waxay bilowday laba nin inay garaacdo, ugu dambeyn meeshii ay isaga soo carartay, balse nasixmo dhulkii ayay ku dhacday. Xariifkan ayaana ka daba yimid. Intuusan waxba gaarsiinin Jaanli ayaa kasoo gaaray isagoo xariifkan koronto ku qabanaya, wuxuuna bilaabay Jiyaha gacanta inuu kasoo qabto. Wuxuu taagan yahay meesha isaga cararo intaana lagu soo gaarin. Idin waxaa ku wargelisay ninkii Kaana gudaha inuu ku jiro, jugtana laga tumayo. Waxay taagantahay maskiinkaas halkaas iskama celin karay aa badbaadino. Jaanlina waa uu ka aqbalay, gudihi ayuuna soo galay, wuxuuna bilaabay xariifkan korontada inuu ku qabto, balse maa mid shaqaynaysa. Isagii ayna la dhahay hoo bariiska, hal feer oo sakuura ayaana lagu dhuftay. Jihaadii ayaa ka wareegtay jugkale intaan loo celin, ninkii Kaan ayaa madaxa ku dhuftay xariifkani isaga oo Jaanli badbaadinaya. Ugu dambeyna booliska ayaa halkani soo gaaray, dhammaan raggan oo idinla waa la xiray. Isla markaana Jia iyo Jaanli waxay damceen gurigooda inay soo aadaan, balse Kaan ayaa celiyay. Waxa uu taagan yahay, waxaa qasab saldhigii inaa aadno si aan rabood usoo qorno ee inawadihii gaarigayga aa qaadano. Jaanli ayaana ka diiday. Waxa uu sheegay gaarigiis isaga inuu qaato, iyagana gaari ay wataan. Calaashaan waxa uu taagan yahay waa isku filannahay. Kaana wuxuu ku wargeliyay inuu rabo Jia inuu la hadlo, weliba arrimo shaqo. Jaanlin wuxuu ku wargeliyay gaariga inuu la soo raaco, halkaasna uu kula hadlo, isagiina waa uu ka aqbalay. Dabeedna waxaynu aragnaa saddexdooda iyagoo gaarigani saaran. Jaanlin waxaa moodaaba Kaan inuu ka yara masiirsan yahay, uu haruufayo, labaduna kuwa isku kuuraya. Jaanli waxay taagan tahay, ilmanimada u dhaqmaysaa maxay tahay? Dad waaweyn iska dhigaya, waxaana naga dhaafa. Sidoo kale ninkii Kaana waxay ku wargelisay arrimahaasi mar kale inay ka wada hadli doonaan. Dabeedna waxaa naloo muujinayaa Jia iyo Jaanli iyagoo maqaayadani ka wada casheynaya. Jaani waxay taagan tahay, maanta waa ka baxsatay, waxaa iska dhigtay nin wanaagsan, waxaana muujisay dareenku uu muujin lahaa nin la kulmay xaaskiisa exkeeda. Weliba dareen maseer oo waali ayaa muujisay ee halkaasi ka sii wad, balse Jia maba ogaba Jaanli si dhaba maseerkani in uu u dareemayo. Guriga markay kusoo laabteenna Jia ay yara jiifatay, waxa uu soo sawirmaya iyada oo la jiiftay ninkii Jaanli ahaa, weliba iyadoo laabtiisii ku jirta. Indhaha markay kala qaadana waa bariyo. Dhowr jeer ayayna kusoo noqnoqtay, meel walbana isagaa kasoo muuqdo, aad ayayna ugu jaawareetay. Maalinta xigtana Masiyu waxa u wacday Han iyo Jiya. Markay u yimaadeenna waxa uu sheegtay gebi ahaanba kiiskii Miss Lan inay soo xiraan. Calashaan waxay taagan tahay halaan kadib ma sii wadi kartaan, halkan ku gabagabeeya. Iyagiina waa ay ka aqbaleen. Dabeedna waxaa naloo muujinaya ninkii Jaanliha isagoo guriga ku sugan, taleefon ayaana usoo dhacay, waana Jiya. Waxayna weydiisay, mala kulmi laheyd mana caawin laheyd qof aan wax faa'iidaha kuu lahayn? Jaanlina wuxuu taagan yahay, arrinkan waxba ka dhihi maayo.
Jawaabteeda iyo go-aankaaga labadaba waa ogtahay marka ay dhibaateen. Dabadeedna waxay bilowday Jia inay soo aado gurigii Mislaan. Halkaa markay timidna albaabkii waxaa ka furtay Mislaan gacanyaraheedii, waxayna weydiisay waxa halkan ay kasoo doontay. Waxay taagan tahay, kaale soo shirkadiina ma diidin inaana caawisaan, maxay tahay sababta u timaadeen? Jaan waxay taagan tahay, shirkadeena day iska diiday, sidoo kale ogow kiiskan inaan xalin kara anigoo isticmaalaya magacayga, sidoo kalena wax lacaga idinkama rabo, keliya waxaa u baahanaa kiiskan inaan xaliyo. Xabaddan hadalkeedii waa ay ku qanacday. Gudihiina markay soo gashay Jia, halkan waxay ku aragtay Haan oo iyadoo kasoo horeysa. Halkaa markay soo fadhiisteen, xabadani waxa ay taagan tahay, ii sheega labadiina maxaa qorsho haysaan oo kiiskan aan ku badbaadin karnaa? Markiina Jia waxay bilowday telefon inay wacto. Waxaa daha laga qaadaya inuu yahay ninkii Jaanli ahaa, waxayna weydiistay qorshihiisa inuu la wadaago. Markiina waxau bilaabay wax walba inuu u sharxo. Markii Jia waxay bilowday inay u mahadceliso, telefonkii ayna ku jirtay. Sidoo kale Mislaan waxay bilowday Jia inay kaga mahadceliso caawinta ay caawinayso. Waa ayna soo baxeen. Dibadii markay yimaadeen, Haan Jia waxay u sheegtay saddex sirood inay ka hayso. Iyada oo sii socota, Jia ayana celisay, waxaan usoo bandhigtay labadooda inay wada cunteeyaan. Calaashaan waxay taagan tahay inay kaxay, anaa cuntada kaa bixinaya. Markiina maqaayadan ay yimaadeen, waxayna gudagalay halkan inay ku wada cunteeyaan iyaga oo ku sheekaysanaya. Isla markaana intay wada cunteynayaan, Jia Han waxay ka codsatay inay u sheegtay saddexda sir ee ka hayso. Markiina Han waxay bilowday inay u daarto codka Jaanlihi hooyadii, iyada oo sheegaysa labadooda inaysan isqabin, sidoo kalena wax caruura aysan u joogin. Waxay taagan tahay waxaa beentan oo idil u sheegtay si lagu dilacsiiyo. Markiina Jia waxay weydiisay waxa ay ka rabto. Waxay taagan tahay, sheego, waan kuu sameynayaa. Isla markaana Han waxay ku wargelisay inaysan jeclaan dadka khiyaanada badan. Waxay taagan tahay, haddii aad rabto arrinkan inaan cidin la wadaagin, magacaaga waa inaa ka saartaa dadka la dilacsiinaya. Jaana kula, maxaa ka dheefay magacayga haddaa ka saar, xataa adiga lagu dooran maaye. Hana waxay taagan tahay, wax walba waa ogaa, waxaan rabaa keliya inaan isku boos joogno, calaashaan ayga jaga sareynin. Markiina Jia meesha isaga soo dhaqaaqday. Guriga markay timid, ninkii Jaanliya ayaa arkay. Wuxuu taagan yahay, maxaa kaa qaldan, wejiga muruga ayaa ka muuqatay. Markiina waxay bilowday wax walbaba inay u sheegto, isagana waxa uu weydiiyey waxa ay tahay qorshaheeda. Waxaana ku wargelisay inay doonayso magaceeda in ay ka saarto liiska dadka la dilacsiinaya. Waxay taagan tahay, dilacsiin loo soo maray wadooyin qaldan waxaa ka wanaagsan mid aa kartidaada kula timaado. Markiina Jaanliya waxa uu weydiiyey shirkadda inay ku wargelinayso labadooda inaysan isqabin, calaashaan in ay jilaayeen. Jaana kulaa, dabcan haa, waa uu sheegayaa, haddii ay ogaadaan keliya shaqada iga burinayaan. Markiina Jaanliya wuxuu ku wargeliyey xal inuu u hayo. Iidan waxay weydiisay waxa uu xalku uu yahay. Wuxuu taagan yahay, si dhaba isku guursanaynaa. Jaana hadalkan markaa maqasho waa ay naxday, indha ayaa kasoo haray. Dabeedna Jaanliya waalidkiisa ayuu u yimid isagoo uu sheegaya in oro Jia inuu guursado. Wuxuu taagan yahay, no more single, singlenimada inaa si deg deg uga baxa waaye. Sidoo kale Jia waalidkeeda ayay u timid iyadoo sheegaysa inay rabto ninkii Jaanliha inay guursato. Odaygana waxa uu taagan yahay, ilaa intee ay istaqaaniin? Jaani iyadoo hoos fiirinaysa ayay waalidkeeda u sheegtay inay muddo 6 bilood ah guriga isla deganaayeen. Odaygana hadalkan markuu maqlay aad ayuu u naxay. Wuxuu taagan yahay, ma ninkaa ajnabiga ayaa guri la degneed? Iyadana kula, dabcan haa, waxaa raba keliya inaa isyara fahamno. Odaygana hadalkan markuu maqlay aad ayuu u carooday, wuxuuna bilaabay Jia canaan inuu kala duldhaco. Wuxuu taagan yahay, haddaa waxaa samaysay wixii waqtigan laga dambeeyay gabadheedii matid, ma soo wici kartid, agteedan ma soo istaagi kartid. Jaana hadalkan markay maqashay, iyadoo aad u caraysan meesha isaga soo tagtay. Guriga markay kusoo laabatay, ninkii Jaanliya ayaa yimid, waxaana bilowday dhowr su-aalood inay weydiiso. Waxay taagan tahay, gurigayga diyaara u tahay sax? Sheeg, waa maxay sababta ii rabta inaa ii guursato? Maxaa faa'iidada kaa soo galaya? Sababtoo ah anigin muddaa single ahaa, haddana singlenimada waa ku qanacsanaya. Ee ii sheeg sababta ay ii guursanayso. Jaanlina waxa uu bilaabay inuu soo yaro baxo. Wuxuu taagan yahay, saddex sababooda kuu guursanaya, calaasha saddex faa'iidaa jirto. Kow, waxaa kuu guursanaya inaan ku caawiya raba maadaama dalacsintaada hooyaday kaa burburisay. Labo, aniga waxa ay yaraanaya culayska hooyaday, kaasoo ahaa inay naag ay igu darto. Saddex, gurigaaga degnaan ayaa ku dareemaa, mana rabo in aa ka tago. Jaani saddexdan reason markii ay maqashay waa ay ku qanacday, waxayna weydiisay inuu wax dareen uu u haayo. Calaashaan waxay taagan tahay, muddaa wada joognaaye, dareen ma ii qaadin miya? Jaanlina kulaa, dabcan haa, ilaa nin raga ahaaye, calaashaan lafti ma qaadanin. Markiina gurigiisa ay aqbashay, waxaana usoo bandhigtay inay galaan heshiis 3 sano oo guur ah, calaashaan si isu tijaabiyaan, waan iska kaa hubinaa camal. Jaanlina waa uu ka aqbalay. Markiina waxay bilaabeen heshiiska halkan inay ku saxiixdaan. Qaybtan halkaan ay ku egtaa, waxnoo balana qaybta xigta. Intaada muuqaal ka bixin, iskooba canshuurta inaad bixiso oo muuqaalka like saartay, channelkan subscribe uu ku saaran yahay. Bye bye.